Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaa ka hesha videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay cunto karistii aan isku ogeen. Maanta waxaan sameynayaa cinnamon roll. Dadka cunaan kamid ahay, dadka jecelaan kamid ahay, laakiin waxaa ku jira dadka weligood isku try gareynin inay ayaga samaystaan. Marka badanaa waxaa kasoo iibsadaa dukaamaha. Marka maanta anaa try gareynayo because waa isoo tag gareyseen and easy buu u egyahay. Kaloo rabay inaan dhaho, mataqaanaa, qofa email iisoo diray, wadan baa liga casuumay oo waxaa la yiri tikidkaagaa kaa bixinaynaa, hotelkaa kaa bixinaynaa oo anagaa noo casuuman tahay. Laakiin aniga waxaa fiirsadaa Criminal Minds, criminology, forensic science aa kuusoo bartay. Dunideeda dhan waxay ku saabsan tahay dad la dilay, dambi baaris, wax la xoogay, wax lee dhib ah. Marka sideebaa dadkaas i casuumay anoona wax xun dhihin aa ku dhihi karaa "Thank you very much"? Because I want to go on a holiday. I think maalin dhaweed maqlaaya markaa dhahay 15 sana meel iska fadhiyaa, waa la casuumay, laakiin aan taga muxumee hadii lii dilo. Wax free maa iska jiro? Wax free laska sii dadka maa jiro? Hadda fiiri, markaa wax xayeysiinaysid social media, lacagaa lagu siinaa, itemkaa lagu siinaa, waxaa kala gadateen. Adiguna channelkii iyo aragtidaa dadka gadanaysaa, ayagiina waxay maaragtay kaa gadanayaan shaygii. Macnaha waa kala bedelanaysin ka wada. Qamaaraa xayeysiina, qamaari lacagaa qofka ka qaatay, asagana aragtiyo iga qaatay. Laakiin diyaarad iska soo kor, kaala waqti qaado, maxaa kugu jiro? Adi maxaa faa'iideysaa? Adi maxaa faa'iideysaa? What are you gaining? Baruurtaana la rabaa saas in laga gurto un istiqaara u tukanaa kuu dhaha. Laakiin hadday igu aragtiin waddan kale, ogaada inay qashaa la rabaa, inay qashaa la rabaa. Weligay alle tikitaa kaa bixinaa, hotelaa kaa bixinaa, kaale ima waqti qaado. Who are you? Are you my husband? Is he my dad? Ilaa naagahan duulduulaya iyo dadaa ka bixiyaan. Anin meeshaan waxaa dhawayaa, oh my God, waa shaqaysataa 9 to 5, YouTube-kaagana waa ka heshaa irsaaqad. Holiday ma aadid miyaa? Maxaa holiday u aadaynin? Dhabuuq maa tahay? Ilaa dadka aaba fiifiirinayaba free holiday ay helaan. Wallahi gurilayaasha way badan yihiin. Anyways, waa kaasaa lima qalanayo ani.
Chefuna is back. Waxaa u baahan tahay double cream, caanaha culus af Soomaali wax lagu dhaho, haddaad taqaan comment kusoo qor. Ayaantaana geedkaan ka shidan tahay puff pastry, nolosha iyo fududaysan ilaa kheyraan i siiyo. And then waxaa u baahan tahay buuro, fish and chips. Maalin kasta xaraf cusub aan baraa. Buuro waa butter, buuro, say buuro. Midaan waa mid cusbada lahayn. And then waxaa u baahan tahay powdered sugar, no, icing sugar. Icing sugar waa sokorta budada ah, ma fahamtay, la shiiday oo powderka ah. Then waxaa u baahan tahay cinnamon. Cinnamon shalay cashar buu i baray. Caano weligaa cinnamon ha ku darin, qaraar qaraar wax ka dhiga. Mooska muu ahaa, cinnamonka muu ahaa, ilaa hadda waa la raadinoyaa. Then waxaa waaye tan dark brown sugar, sokorta madow. Sokorta waxaa la dhahaa madow way ka caafimaad badan tahay midda cadda, laakiin waxaas khuraafaad waaye. Sokor iyo sokor, they lie to me. Waaya midda brownka iska buuxiyey, markaas 10 kiilo isii kortay. And then ninka markaa GP u tagay aan dhahay, "I was on a diet, I was eating brown sugar, sugar, sugar," waayo dhahay. Taasaaba zaaid u macaanba oo brownka ah. Anyways, geedkaa fidinaysaa. Easy life, easy peasy, lemon squeezy. Arrintan waa ka helaa aniga. Then baaquligiyaa sokortii kusoo shubtay brownka ahayd. Xoogaha way dhegan tahay tan. Tan kale tartiib ay u furmay tan, laakiin xoog iyo muruq ay u baahan tahay because sokor jilicsan oo qoyan waaye. And then wax yar waa badiyey. Then I decided, why not, meesha ku celi, waa loo khasaaranaa, I don't care, gacanteeda le waaye, anima iska wawasaay waa may. And then qaando cinnamon baa ku daray. Waa beenaa sheegay, laba qaando iyo qaar daateen, so laba qaandii wax yar iska dheh. Then waa isdhexgeliyey like this. And then waa ku tusi doonaa because Soomaali haddaan nahnay aragtidaa wax ku fahmnaa. Horta dadka maxaa tihiin? Aragtida wax ku fahmo, in loo sheego fahmo, inay dhegeystaan fahmo, ama inay taabtaan.
Ani haddaa wax arko bis waaye, muu baahni, laakiin maanta o dhan haddaa ii sheegaysid oo masuura ii raacinin, waxaas ma fahmi kara ani. Anyways, saanay waxay ii noqdeen. And then butterkii aa soo qaatay, cad weyn aa goostay, cadkii saasa u gooyay, and then waxaa maleynaa mid kale xataa inaa ku daray. Anyways, butter fiican aa u baahan tahay because alaabtaas oo dhan in aa ku cover garay sidaa loo baahan yahay. Maanta warka wuu badanoyaa oona ay ahaayo. Fartuun, come on, gacanta culus jooji. Microwave-kaa wax yar gashtay sida ay ugu jilecdo aa meesha wada marsado, saana u wada mariyey. Cusub baruurnimada waa ujeediin, maasha Allah dhahaa. Isha iga buuxda waxaa la dhahay dadka waaye ilka siib dadka waaye la dhahay. Sheekada horta manii sheegay, mar kale taas kuu sheegi doonaa. Anyways, sokortiyaa saas ugu shubay iyo cinnamonkii meesha butterka lahaa si ugu dhago foolyadii dhulka ii taalay. Horta waxaa rabaa inaa dhaho I'm proud of myself. Ramadaan wuxuu marooyaa 4, ilaa haddana gurigeena sambuus ma laga karin iyo bur. Halahana ujeediin bisaas qajaanimo wadnaa, inta kale healthy aa noqonay. Round of applause, noo sacbiya, wow sacbiya. Sokorta meel kastaa marinaysaa iyo cinnamonkii saas, meelnaha ka tegin qurxay. Dan waa isku soo laabaysaa, saanaa ka dhiganaya, mindiyaa qaadanaysaa, gaf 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 gaf. Aniga waa yaryareeyey, waa weynaysan kartaa, laakiin yaryariiska wuxuu ku fiicnaa hal maraaba afka gashi kartaa, no. Marka yaa saasaa u wada jarjaray, saasuu ii noqday. Dan intii sokor hartay intaa khasaarin lahaa dhulkaa ku shubtay. Naagta halahaas meena sameyn, laakiin aniga waxaa waaye instructionka si fiican muu raaco. Butterkii harane waa ku shubay because in maxaa sameynaa, madaadaa waan cuni karaa leh. And then waxaygiyaa ku sasafta meesha. Dhaqso Fartuun, dhaqso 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 dhaqso. Ayaantaa waa lagaa yaaban yahay, gacantaada zaaid ay u culustaa, inay editingka tahay iyo inaa waayeelowda waa la kala saari laayahay. Ummad waxaa arkay weli 20-ka taagan, anaga 30-kiyaa galnay, mafahanti? We are old, we are old, we are old. Marka qofka markuu weynaadaa la yiri, mafahantay, sibuu u culosaadaa, sina goobuu u yeeshaa. An weligaa goobo lahaa, laakiin hadda xoogaa culeys culeysaa dareemayaa. Weightkana ma aha, si baa u culusaanaysaa nolosha dhinac culeys ku because qabriga markaa usii dhawaatid cabsi cabsi lugtaa sii jiiday, mafahantay? Anyways, meeshaa tirtirtay because why, shelfka waa nadiif. Double creamkaa soo qaatay. Waxaa layidhi double creamka wuu jilciyaa oo hadhowda soft softuu kuu noqonaa, soo half aa ku daray. Saasaa u wadaa meel kaste, duleel kastaa ka geliyey. Dhac saa markuu iisoo noqday waa ku tusi doonaa, cause wax kasta in lagu tuso waa aragtidaa wax lagu fahmaa. Saasuu u ekaaday. Then waxaan gelinayaa ovenka for 38 minutes uu ku jiray. Waa sisintay because geesuu u leeleecay caanihii daraadiisa. Saanuu kusoo baxay. Wow, icing sugarkiyaa ka dhiman.
Hadda boodbood iyo gaajo aan baafinayaa, kaalay afuri la sugo sugo sugo. Anyways, waqtigii jabkaa la gaaray. Jab waxaa waaye qof wax ku dhacay uu ka kabsaday. Waxay noqon kartaa jab yar, jab dhexaad iyo jab weyn. Commentka igu soo qora levelka isdhehaysiin. Gabadhaan waxaan u bixinaynaa Warda. Warda waxay tiri: "Gabadha abbaaya isdagaalnay, waxaan imaaday gurigayga, walaashayda iga weyn baan u sheegay. Then walaashayda waxay tiri: 'Ani adigaba waa tageenaa, anaana naagta kaa soo celinayo.' Abbaaya labadeenii waa israacnay. Waxaa dhacday in walaashayda ciidda la cunsiiyo, anigana li kor saaro. Meeshii aan ka sugaayay ama aan ka filanayay walaashayda inay gabadha iga celiso, waxaa dhacday mar labaadna in la idilo, ayadana liigu agjiido oo meesha ceeb ay ka dhacdo. Walaashayda weyn aa waxay tuntay gabar 14 jira, walaashayna waxay jirtaa 20. Marka jabkii igu dhacay waxay tahay walaashayda weyn in liigu agdilay aan wax u qabo waayey oo anigana mar labaad la idilay. 20 jir ka adag bir. 14 jira 20 jirkii walaashaa ahayd soo garaacday, adigana mar labaadaa lagu soo qanjiiriyey. Walaahi jabkaas waxaa dhihi karaa jab dhexaad waaye, laakiin hadda at least waxaa baratay walaashaada in ay kuu hiili karto, laakiin ay meel kaaga soo bixi karin. Micnaha awoodeeda inayna saas u ficnin, laakiin karti iyo dhiirigelin ku sii karto. Kartidiina way haysaayo, waaba u bareertaba inay gabadhii soo disho. Dhiirigelinna way ku siiso, way kusoo raacday. Laakiin jabka waxaa waaye way dhacdaa, way dhacdaa. Caanaha badsada, jiiska badsada, aalamiiteeya. Maxay tahay 20 jir 14 jir garaacayo? Qof waxaa la rabaa xataa markay kaa dheertaa ama lugta dhag inaa kasiisid, qac Markay hoos soo fiiriso wax le ama dhexda ku dhigtid, haddaad dadka dhexda ku dhigtiin ma arkino meelahan cadeemayaa dhaafine. Anyways, Ilaahay ha kuu fududeeyo walaashaa uun mar kale ha u yeeranin. Comment kusoo qor, jab yar miyaa, jab dhexaad miyaa ama jab weyn waaye?
Weelkiyaa icing sugarkii ku shubtay and then biyo waa isku walaaqay icing sugarki intaas.
Isku daraysaa icingkii, saasay kuu noqonay. Yeah, then we take and then iskoolka markaa dhigi jiray, mataqaanaa, headmisterkeyga wuxuu dhihi jiray "Walking onomatopoeia tahay." Onomatopoeia waa dhawaaqa mooho, cause markay dad isdagaalaan waxaa la dhahaa, "Hey Fartuun, meesha adaa joogto, maxaa dhacay?" Markaas dhahaa, "Wiilkuu cararay, he ran and then he jumped and then meeshaa qabsatay and then kikishiisaa waxay dhahday krrrr." So waxaa la dhihi jiray walking onomatopoeia. Maba joogi karba anoo dhawaaq sameynin. Ma Soomaalinimada? Wow. Miska hadleynaa he, miska hadleynaa ba aboo, miska hadleynaa. Aniga waa lii sheegay naag fici iyo nin ficiga imaba bootey karaanba. Waxaan maanta igu horeyso saasaana usoo kala tuuraan ku dhahay. Maxaa ka hadlaysaa? Dib jir baa noo moodaa annaga reer magaal baan nahnay. Qualified chef called Chefuna. Chefuna is back in business. I think 200 oo geela waa laga bixi karaa, anaa iska bixi karaba. Waa dhadhaminaynaa. My sister and my brother waa nii goynaa, suga aa dhadhamisiine. Yeah. Ah ha, good job. Bismillahi rahmaan raxiim. Wow. Is my name Fortune or is my name Fortune? Wallahi bilaa tahay anaa bas caashiqaba. Mar kale ku celinaa, sug. Bismillahi rahmaan raxiim again. 10 out of 10. Waa ku farayeerst. Jidka ii baneeya, jidka ii baneeya, ii baneeya jidka. Maaragtay showga oo hadda Soomaaliya Astaan TV ee sameynayso cunto karista, maaragtay, oo Nasra Cabdidoon iyo dad oo cuntada kariya ay ku jiraan. Nasra Cabdidoon, my sister, you have competition, you have competition. The competition is me. Mar dhow dhulkaa kula goynaa. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Ani adiga waa inaan tartarnaa, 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 tartarnaa. Maya, dhawaaq waxaa ka qaldan. Inaan tartarno, waa inaan tartarno. Weli waxaa qaldan. Anyways, anaa isku bogayba. Wow. Haddana waa iga saayay inuu maaragtay yar yahay, but it's the perfect size. It's the perfect size because waa kaa waa dhameeyay. Cidna cajabi mayso. Haddii aad ka heshay videogan, like, comment and subscribe. Isku day, kuma khasaaraysid. 10 out of 10 waaye. Xaajiga, xaajiyadda, sodohdaada hadday ku dhibayso aa rabtid inaa isjeclaysiisid, this is the one. Waa kusoo xerogeli kartaa maamadaas. Marka try gareeya. Intaa kusoo gabagabeynaa, qaraabada ha lagu salaamo.